Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Excelka. Maanta waxaan bilaabnaa filterka. Haddii aanad filterka isticmaalin si aad taxliil u sameyso barnaamijkaaga, wax badan baa ka dhiman. Marka hore waxaan hagaajisanaynaa tableka. Halkaas homekaan galinaa, halkaas saraan sii galinaa, kadib halkaas homeka, halkaas sare baan galinaa, all borderskaan ka dooranaa, table noo sameynaa. Markuu tableka noo sameeyo kadib, inta kore ayaan dooranaa, colorka ayaan ka bedelaynaa, greenkaasaan ka dhiganaynaa. Markaas greenkaas titlada ama mase koorsada iyo wixii oo dhan yaan color gaar u sameynay. Waan yar ballaarsanaynaa. Markaan ballaarsanay kadib, si aan filter ugu sameyno, waan wada dooranaynaa dhammaan. Kadib halkaas data ay ku qoran tahay ayaan galaynaa. Data markaan galno kadib, filterkaas ayaan click leenahay, halkaa filterkaan ku hayo baasha. Kadib saas calaamadaha yar noo gelin, xagga sare saan select leenahay, ka qaadaynaa tickta. Kadib hal hal ayaan dooranaynaa si uun datahan meesha gelinayna inuu sax yahay in kale aan u hubino, ayaan gelin mid mid u dooranayna. Waxaa laga yaabaa in halkii koorsaba 100 loogu talagalay, laakiin adigu waa 200 geli. Sidee aad u saxdid? Halkaas ayaad ku dooranaysaa. Filterkaas ayaa loo isticmaala si loo dataha loo nadiifiyo ama macluumaadka meesha ku yaalla si loo nadiifiyo ayaana loo isticmaalaa filterka. Inaad fahamteen baan u malaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ayaa idin rajeynaya dhammaantiin.